الله الله مولانا. الله.
اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام، حبيبي محمد عليه السلام.
Habeen wanaagsan daawadayaal. Xilliga aan idila hadlayno saacaddu waxay maraysaa 7 saac oo habeennimo. Halka aan ku sugannahane waa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaad u jeeddaan, caawa halkan waxaa ka socdo dhafar digri ah oo lagu xusayo Allah u naxariistay caalimkeenna weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku magaca dheer Sheekh Cabdi Celi. Dhafarka caawa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 10,000 oo ka kala socoto qaybaha kala duwan ee dhulka Suufiya.
تزود من الدنيا فإنك راحل، واعلم بأن الموت لا شك نازل. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. الله الله. رب الله عرش مولانا سيدي. مولانا.
Caawa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iikhdii iyo xertii ku soo qayb gashay dhafarka caawa.
Aad ugu mahad celinaya Rabbilciza jala jalaaluh noo suuro geliyey laxdada aan hadda joogno iyo wakhtiga aan joogno aad garan kartaan oo 8 saaco habeennimo ah.
Xadradii dhafarka ziyaaratu shaykhayn Sheekh Cabdi Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, ziyaaradooda oo aan halkan u joogno, dhafarkeedii khatinka ahaa oo aan saacaddaas taagannahay, Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Kadibna waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa zaa'iriinta mashaa'ikhda iyo dulaabtaba leh ee Ilaahay jaceylkiisa iyo xusuusta Ilaahay dartii isugu yimaadeen ee soo siyaarteen madiinatulcilmi waalcamal, madiinatulcilmi waalculamaa.
Aniga oo ah Doctor Maxamed Axmed oo Cali, waxaan caawa ku sugannahay dariixii sheeqeenni Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar, halkaas oo caawa uu ka dhacayo dhafarkii sheeqeenni Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar. Waxaa joogay ahlu dariiqoo dhan ayaa ka soo qayb galay. Haatan waxaan joognaa dariiqadii Zayliciyada ayaan joognaa xadradeedii. Marka sheeqeena Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar, waxaa meeshaan galabta iyo caawaba jooga kumanaan kun oo qofood oo ka soo qayb galay siyaarada sheeqeenka, ayaga oo wax invitation ah iyo wax wicitaana aan loo samayn oo u imaaday inay nafaxaad iyo madad ay ka helaan mashaa'ikhda la siyaaranayo.
Caawa saad arkaysaanba oo idinkaga muuqanaya TV-ga, waxaan ku suganahay siyaaradii Aabusheekh Cabdi, Aabusheekh Cabdi Cumar Alceliyi. Ilaahay xaggiina ha uga jaasiyo thawaab jasiila. Siyaaraddu ilaa in muddo ay soo socotay, waa laidinkaga warbixiyey. Culummadii wa ahalka ahayd oo taariikhdii haysa haysay ayaa idinkaga warrantay. Xalaqadan siyaaradda waa ay kala way xalaqooyin badan ayaa lagu qabtay. Qaybtan oo hadda caawa dhafarkeeda uu yahay waa qaybtii Aala Axmed, gaar ahaan Raxmaaniya.
Alxamdulilaah, waxaan joognaa caawa dhafarkii siyaaradii Aba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud, oo caawa dhafarkiisa uu yahay caawada oo ah habeen Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Muxaram 1444. Marka maasha Allah, Ilaahay wuxuu, alxamdulilah, Ilaah ugu mahad celihaynaa siyaarada oo noo soo socotay ilaa iyo hal bil ku dhowaad, oo maalmahan oo dhan ay ka socotay, innagoo joogno caawa degmada Warsheekh. Marka maasha Allah, waxaan ugu mahad celihaynaa Ilaahay. Kadibna waxaan dhammaan jameecooyin ka soo qayb kale ay ka mid yihiin jameecooyinka Aal Axmed, jameecooyinka Qaadiriyada sida Uweysiyada, Sayliciyada, Rufaaciyada. Dhammaan waxaan leenahay jameecooyinka dhammaan aadaan ugu mahad celihaynaa.
Caaway waxaan ka soo qayb galay ziyaaradii Abow Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar ayaa Ilaahay waafajiyey inaan ka soo qayb galo, aniga iyo intii Ilaahay waafajiyey. Marka waan ku faraxsanahay ziyaarada caalimka weyn aabbaheena Aw Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar inaan ka soo qayb galo. Runtii aad iyo aad ayaa runtii ugu faraxsanahay, anuu rajayhayo ziyaarada meeshaan imaashadii aan imid Ilaahay inuu iigu dembi dhaafayo. Marka shiikheena Sheekh Axmed Gaballe wuxuu yidhi: ziyaaratun bika dawaa qad faaza man bihaa hawaa wa kulla khayrin qad xawaaha yaa shaykhana bna Cumara.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ziyaarta, mashaayikh iyo culummo iyo xer, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shabakadaha Hoyga Diinta iyo Almutaxaabuun Fillaah oo nashrinta iyo faafinta dariiqada iyo diinta kaalin fiican ka qaatay. Ikhwat alkiraam, dhammaan sidaan wada ognahay, halkan waa degmada Warshiikh. Qofkeedan la hadlaayo waa Cabaas Ismaaciil oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ziyaarada weyn ee sheekheynka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana wanaagga iyo qiimaha ay gaareenne waxaa ka markhaatiya dadka halkan ka soo qayb galay. Allah wuxuu leeyahay Qur-aanka: Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, dadka mu'miniinta oo camalka wanaagsan sameeyey, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Ilaahay wuxuu u samaynayaa galgacayl iyo jacayl ayuu quluubta mu'miniinta u gelinayaa.